Soo dhawaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararka ugu doorka roone caawa aynu isdul taagayno waxaa ka mid ah nimankii Daarood oo oggolaaday xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud inay guddoomiye ku-xigeenka labaad noqdaan. Waayahay, iyo ninkii Lafta Gareed oo diiday markii hore booskaa, maanta uu Xamse Cabdi Barre oggolaaday. Farmaajo af labadii qayliyey shalay toole gelikii dambe warqad soo saaray. Qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taaganaa. Iyo doorashadii Soomaaliya miyay qabsoomi kartaa? Shirkan la iclaamiyey iyo kii hore maxay ku kala duwan yihiin? Waxaynu isdul taagaynaa oo dhex gelaynaa dadka rajeynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta naf u hayo. Waayahay, aragtidaadaad ka dhiibanaysaa adigu commentiga iyo siday kuula egtahay. Ugu horreynna waxa weeye aynu ku bilownay Farmaajo muxuu ka qayliyey? Warqad buu soo saaray shalay Khamiistii gelikii dambe. Waayahay, warqaddaa waxaa ku qornayd burburintii Soomaaliya oo waddadeedii la jeexay. Dee horta warqaddii waa tan, waxaana ugu horeysa shirkii madasha wadatashiga burburintiisii. Waxa weeye warqaddan ninkii doonayaa dee isagaa arki doono, akhrisan doona, meeshay tahayna waa ugu tegaynaa. Waa mawduuc dheer, laakiin ujeeddadiisaynu ka hadlaynaa. Ujeeddadaynu ka hadlaynaa waxa weeye ninka la yahaa Farmaajo xagu kasoo jeedaa? Gobolka la yahaa Gedo, waa nin Mareexaana. Mareexaan Jubbaland weeye. Jubbalandna way diiday inay shirkii wadatashiga kasoo qayb gasho, Puntlandna waa diiday. Waayahay, haddaba Puntland waxaa lagu garaacayaa Dhulbahante, waana Firdhiye. Waxa weeye ninka la doonayo in lagu garaaco Puntland oo danaha Daarood laga leeyahay lagu fushan karo ama Hartiba. Nimanka la yidhaha Jubbalandna hal gobol oo dagaalansan baa la doonayaa in lagu garaaco. Waa gobolka iminka lagu iclaamiyey shirkaa dambe lagu qabanayo. Waa gobolka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna lagu asaasayo, magaca loogu bixinayo, loogu wanqalayo. Waayahay, waxaa la doonayaa Axmed Madoobe in halkaa, maxaan sheegaya, cunaha ay isu taagaan gobolkaa Gedo. Farmaajo Geduu u dhashay, waa nin Gedo u dhashay. Markuu arkay inay dhaafsan tahay baashi, markii hore wuxuu islaadee halkaas malaacidi gaari maysee, markuu arkay inay dhaaftay ayuu horta warqadan soo saara. Waayahay, af labadiibu qayliyey. Oo muxuu ka qayliyey? Waa waxaynu wada aragno. Waxaa la doonayaa nimanka laga Mareexaanna cid yaroo gaara in laga isticmaalo Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan oo doorasho cod iyo qofa qaban karta oo komishanka wax lagaga daro, xubnana magaranaysa laga dhigo, oo abaabulo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud sida gaarkaa u qabsanayo. Nimanka layaa Puntlandna iyagu waa iska diyaarba. Firdhiye ayaa horta marka hore loo maray iyo Xamse Cabdi Barroode isna qudhiisu balaayo ka sameeyey meesha. Wardi ninkaas waa la jir. Waayahay, haddaba waxa weeye taasi waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu doonayo inuu doorashada ku qabtay, siduu doonayo inuu madaxweynaha dalka dib ugu soo noqon doono inuu ku noqdo. Rag isfahansanina waa dee way jiraan oo Farmaajo ka mid yahay. Farmaajo waa siyaasi dee. Waayahay, haddaba waxa weeye ninka la yidhaaho Firdhiye maxaa u qabsoomay? Firdhiye horta waa dadka la doonayo in Daarood sida tooskaa loogu isticmaalo. Waxaanay isaga iyo Xamse Cabdi Barre iyo kuwo ka midoo ka hooseeya isku raacsan yihiin in ay maanta doorasho cod iyo qofa oo Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo noqday. Nin walba waxbuu ballan qaaday, laakiin ma qabsoomayso taasi, ma suuro gelayso. Daarood baa lala dul marayaa hay iyo Hawiya la dul marayaa iyo Hawiya Daarood la dul maraya, labadaa keebay horta idinka idinla tahay? Waxa weeye horta marka horeba labadaa beelood baa isku haysta dee. Waxaan kaloo dhan waxba kama ahaba. Oo halkaa noo fadhiya, wixii aa ku lahaydeen waa iska helaysaan. Nimanka madaxweynaha isku haysta waa labadaa reer, waanaynu arki doonaa shirkaa labaad Gedo loo iclaamiyey iyo nimankaa labadaa maamul goboleed midba inta loo isticmaalayo. Mid gobolka Sool baa loo isticmaalaya, midna gobolka Gedea loo isticmaalaya. Haddaba waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud muxuu siiyey nimankan Daarood ee u oggolaaday xubnaha kala hooseeya ee xisbiga uu samaysanaya bilaa magaca? Horta ninka la yahaa Lafta Gareed waxaa loo oggolaaday guddoomiye ku-xigeen, wuu diiday, si cad buu u diiday. Waxaa iminka hadda loo oggolaaday inuu guddoomiye noqdo, sababto tahay meesha la doonayo inuu cod ka soo baxo oo laysku halleeyo oo taabacsanaato waa meeshan uu joogo.
Guddoomiyihii labaad yaa loo ogolaaday markii Laftagareen guddoomiye laga dhigay xisbiga. Kii guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii waxaa ogolaaday Xamse Cabdi Barre oo Daarood baaxaddu leeyahay aad ogtihi kasoo jeeda, kamuu hadlin. Waayahay, kii saddexaad, kii guddoomiye ku-xigeenkii labaadna Raxan Weyn baa iska qaadatay. Waayo, anu ma kala aqaanin nimankaasun dee maga qadaadweynta iyo waxaasuma wixii hoose loo qaybiyey. Gudoomiye ku-xigeenkaa saddexaad inuu Hawiye inuu yeeshay ma kala hubo wallaahi, waayo Raxan Weyn waxay yeelatay guddoomiyihii koowaad. Intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, Daaroodka yaa ogaaday, yaa arka? Horta saddex nin oo siyaasiyiinta Daaroodka saameynta ku leh, Farmaajo, Sheekh Hebel Mado, Axmed Madoobe iyo ninka Deni layahaa, si toosa bay u arkaan. Laakiin waxay arkaan in dad iyaga ka mida loo isticmaalayo. Dadka iyaga lagu cambusayana waa dad Daarood ka mida. Shirkaa lagu qaban doono Gede ee loo iclaamiye danta laga leeyahay Muqdisho lagu qaban waayana waa halkii Jubbaland laga garaaci lahaa ee tilleriga la dhigan lahaa, waxa weeye gobolka Gedo. Waayahay, hadda waxa weeye kaba soo qaad iyadoo la marsiiyey nimanka oo waxaa yaree la siiyena iskaba qaateen, hadhow maxay noqon karaan? Wixii ay foor ku helayeen mooyaane ma jiraan. Waayo, sababtu tahay doorasho cod iyo qofa weeye, qof walba cod baa keenay, madaxweynaha cod baa keenay, dastuurkan oo dhan baa isbedelaya. Laakiin rag aanay ka soconayn oo ka tallaabo qaadanayn baa og. Marka waxaan idin leenahay nimankiinan Daaroodka, horta Mareexaanku waxaan way ka yar horeeyaan Daaroodka kale. Waxaan sheegayaa nimanka Hartida iyo Huwanta oo aada isu mahadinaya baan arkaa, oo aanay Majeerteenku dee ku jirin. Majeerteenku iyagu madaxweyne rabaan. Waxa weeye sida horta dadka la isaga hor keeno ee si la isugu isticmaala waa sida sababtee Hawiye oo aan siyaasadba aqoonba maanta isu keen isticmaalayo. Waxaanina waxa weeye wixii dee xaggan laga bartay si toosana weli umay barano, malcaamadda kamay bixin. Laakiin nimanka reer Sheekh Isxaaq baa arrimaha noocaasa isticmaala. Annagoo xisbiye, qofku madaxweyne wuxuu sameeyaa markuu doono xisbi isagu iska leeyahay oo soo saaro oo xisbi kale ku garaacayo. Waanu lahayno siyaasaddeeda dee horaa dee u akhrisan jirteen, waa meesha dee wax ka barateenba, role modelka wax ka barateen maana. Marka waxa weeye xisbigan la sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud la sameeyey, waa xisbi la doonayo in uu doorashadaa lagu qabto oo lagu meel mariyo, Daaroodna sanka iyo cunahaba lagu dhego, naqasku saa ugu dhego, la caburiyo, qof walba qof loo isticmaalo. Waxaana weeye dastuuriyan hadhow markay doorashadu dhacday, ilaahow may 100 qof codayso, doorashadii way dhacday weeye, xor iyo xalaal oo lagu duugaya. Iska gaadha adeer, annagu runtaanu idiin sheegaynaa, tanaanu idinka horreynay, anu iminka idiin akhriyayne. Iska gaadho, waan idin salaamaya. Aragtidaada commentiga, subscribe-ka iga ilaawi.